Kayse waxa uu ku nool yahay waddanka Ingiriiska muddo gaaraysa 12 sano, kadib markii uu nasiib u helay dad qaxootiya oo hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ay u qaaday waddanka Ingiriiska, isaga iyo qaar ka mida qoyskiisa. Nasiib darro, kama uusan faa'iidaysan fursado waxbarasho iyo shaqo ahaa oo soo maray intii ku noolaa Ingiriiska, iyadoo uu Kayse mar kasta ahaa ruux aan ku dhiiran inuu noloshiisa kor u qaado. Haddaba intii uu ku noolaa gudaha waddanka Britain waxaa soo maray jaanisyo aad u qaaliya, kuwaas oo qayb ka qaadan karayay horumarinta iyo dhisitaanka aayihiisa dambe. Ha yeeshee Kayse waxa uu daris la noqday isticmaalka maandooriyayaasha noocyadiisa kala duwan. Waxay ahayd dhif iyo naadir in Kayse uu arko cadceed soo baxaysa ama sii dhacaysa, wayna adkayd in uu xiriir la yeesho ehelkiisa oo ku noolaa xeradii Dhadhaab ee uu ka soo tegey. Mana jirin wax taakula dhaqaale ah oo ay ka heli jireen qoyskiisu.
Run ahaantii xaalku waa mid cakiran. Waatan hadda qaadka ee mirowga dhadhan ayaan ku hayaa. Kenya markaan jooga jaanis fiican iyo dhaqaale uma helin. Hadda oo aan imid Ingiriiska ayaa fursaddiisii helay oo aan ka dhargayaa, waayo adduunyadu waa laba beri oo keliya. Waa in aan si wacan u isticmaalaa qaadka, maxaa yeelay aad ayaan u jeclahay. Waagii aan Kenya joogay waxaan jeclaa inaan aad u isticmaalo, laakiin hadda waa fursadda keliya oo aan haysto.
24 bilood kadib, xilli uu jeclaystay inuu mirqaankiisa iska wato kuna saamaleylo mid ka mida goobihii ay fadhiisan jireen isaga iyo koox caynkiisa oo kala ahayd ilaa waagu daalaco si ay salaada ciidda u tukadaan. Kayse isagu waa uu ka duwanaa asxaabtii kale, maxaa yeelay ama kaag ayay ku noqotay cadceed uu arko subaxaasi ciideed. Nasiib ayuu u yeeshay inuu arko waaga oo baryey, qorraxduna ay soo baxayso, waayo indhaha kama qaadin qorrax soo baxaysa 720 maalmood inuu arko. Way adkaatay inuu sugo xilliga salaada ciidulfidriga oo uu la tukanayay dadka muslimiinta ah ee ku nool magaalada London. Kayse oo yaaban ayaa hadba kor eegaya, kolla halhaleel madaxa hoos rogaya.
Waa yaab, waa yaab. Ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Indha xanuun badanaa, waan ku wareeray waxani. Ma cadceed baa mise waa nalkii oo xoogaystay mise waa xidigoo bixinaya falaarihii iftiinka qoraxda? Yaab badanaa, yaab badanaa, kuleel badanaa maanta. Maxay tahay sida tani maanta? Salaadiiba ma anaa gaari karaba.
Waqti aan sidaa u fogeyn ayay dowladda Ingiriisku mamnuucday ka ganacsiga iyo cunitaanka qaadka. Qofkii lagu helo ka ganacsigiisana waxay dowladdu sheegtay in sharciga lala tiigsan doono. Waaga ayaa ku baryay Kayse, maadaama qaadkii uu naftiisa ka jeclaa la joojiyey. Walwal iyo walbahaar ayuu durbaba ku bilaabay naftiisa, una sheegay in maanta ay tahay maalin baas, waayo waxaa la mamnuucay qaadka oo ahaa halbowlaha maandooriyayaashii uu Kayse isticmaali jiray.
Caku caku adduunyooy, qaadkii waa la iga joojiyey. Ma aqaan hadda waxaan sameeyo. Yaab, nolol kale ma haysto. Waa kaasa hadda maanaa aqaan meel aan ku dambeyn doono, balse dhib ma leh. Asxaabta oo aan isku midka ahayn ayaan baadi goobayaa walleh, si aan ugu wareysto xaalka guud ee qaadka iyo in lagu heli karo qaab suuqa madow ah.
Kayse iyo saaxiibadiisii ay bahwadaagta ahaayeen ayaa ku kulmaya xaruntii ay ku wada barjayn jireen qaadka, waxayna ka wada tashanayaan sida uu xaal yahay iyo waxa ay samayn doonaan, maadaama ay waayeen halbowlihii maandooriyayaashii ay horay u isticmaali jireen, haatanna xaalku yahay mid ka duwan sidii hore.
War saaxib Axmedow, waad ogtahay dee in qaadkii la joojiyey. Wax kale oo aan hayna ma lahan. Dadkaynii meel kuma ogin. Talo waa naga jahwareersantaa saaxiibow. Ee maxaa tala ah oo aan samaynaa niihow?
Horta saaxiib, waan ka xumahay. Waxaad samaysaa, waan isa soo dhibaato aan soo marnay, haddana waxyaabaad sheegaysa wax baa ka jira.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa in aad Africa aad aado.
Sax.
Tusaalahaan haddii aad Kenya hata aado, waxaad arkaysaa oo ayagoo xitaa dadka qaar uu sameynaya basboor inay wadamada kale u dhoofaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan kula talinaa inaad aad aad Africa.
Wax fiican ma ka helaya dee Africa haddaan tago?
Si fiican aad ugu helaysa wax fiican.
Haddaa baasaboorkayga tuso, ma laga yaabaa dad badan inaan lacag sas ugu cunaniyo? Waa ogta ahlu dhafar aslanahay.
Taas lisma weydiinaya, shaki ma laha taas. Haddii basboorkaad soo bixiso, taas shaki ma laha.
Noo qorshe fiicana ii sheegaysaa kaabe.
Lacagtaas maalin kasta lacagaad qaadaysaa, taas shaki ma laha. Waxaan ku leeyahay waa inaad soo baxda, aad Africa, aadna iska shaqaysato sida dhalinyarada kale.
Ay, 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 Warniyaho, maadaama aan isla qayili jirno, ahlu dhafar aan isla ahayn.
Dee waa qorshe fiicana iisoo bandhigtan oo nin la heli kara matiida hadda asracna ka waran.
Aniga kuma raacay, saaxib. Horta adiga soo shaqaysa. Marka adiga soo shaqaysta, noloshaan kuu sheegay soo aragta.
Aad iyo aad.
Waa inaa ii soo sheegto. Meesha haddana Afrika waxay ku fiican tahay, dadka aad iyo aad ay u qaylaan.
Waaba Kenya, waa meesha markaa xilligaa jooga fursad umaba helin baa ku qayilaba, waa raadin jiray.
Meesha waxaan ku dhahay habeenay maalin roob hadda ahowdhi.
Aad iyo aad.
Qaylkuna ku fiican yahay.
Dee qaadkii mirooga Qaadkii miroogaba laga helaa meesha.
So waa inaad ka faa'iidaysato. Qaadka Meru.
Aad iyo aad.
Gawaarida 30 daqiiqa ay ku maadayaan magaalada. Waa inaad ka faa'iidaysato.
Wax walba ba aniga qaadkaa iga dara, maanaaba joogi kara qaad la-aantiis niyo. Noloshii waa og tahay inay macnaha qaadka uu saameyn nagu yeeshay.
Si fiican aan ku og, saaxib. Haddaba ka faa'iidaysa fursadaasi.
No, waa fursad fiican. Waan tagayaa nin la dhaho Jaamac oo aan saaxiibnaha jiro.
Haya.
Ninkii aan kool garaynayaa, barnaamijkao dhanna waa ugu dhacayaa.
Haya.
Waxaan rabaa, saaxiib, inaan noo soo sahmiyo meesha oo jawigeeda aan noo soo saxo.
Adiga si fiican u soo sax. Markaa soo saxda igu soo wargeli.
Waa ku soo wacaya anoo lacag haystana, waa kugu imaanaya Ingiriiska niyo mar kale.
Waa dhamaatay, saaxib.
Shirku waa xiran yahay war.
Talo dheer iyo gorfayn kadib, waxay asxaabtiisu kula taliyeen inuu maro waddo kasta oo uu lacag ku samayn karo, maadaama aanu lahayn aqoon waxbarasho ama xirfad uu kaga shaqaysan karo gudaha waddankani Ingiriiska. Talo waa ka cakiran tahay Kayse, waayo ma yaqaan meel uu wax ka bilaabo. Waa laba daran mid doora xaalkiisu. Hase ahaatee, fikir kadib waxa uu go'aansaday inuu waco saaxiibkiis Jaamac oo ku nool Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, una sheego inuu u shaqeeyo shirkad fududaysa arrimaha socdaalka waddamada Yurub, taas oo dadka ku nool Afrika muddo kooban ku keenta gudaha waddamada galbeedka. Wuxuuna intaa ku daray Kayse in uu hayo fursado badan oo la xiriira arrimaha dhoofka ama bixitaanka.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
War ninkii ila hadlaya ma Jaamac ba?
War waa Jaamaca, ayaa ila hadlaya?
War waa ninkii Kayse ahaa niyow oo Ingiriiska ku dhumay niyahow.
Kayse, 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 dee Kaysuu badana waa kee Ingiriis?
War waa ninkaa Kenya isla baashaari jirteen niyow, qaxootigii waagi, ma xasuustaa?
War ninkii Yuusuf ahaaba?
Maya, waa Kayse dee. War ninkii yaraantiina asla noolaan jirteen oo isla joogteen oo aad qaxootiga isla joogteen.
Qaxooti waa kee dee? Kakuma, Uganda dhowr jeer baa waxa weeye aan anigu aan meelaha tegey.
War Dhadhaab, Dhadhaab niyow, Dhadhaab.
Ah, Dhadhaab, Dhadhaab, ninkii Kayse ahaa miyaa? Waryaa Kayse.
Ninkaas sinamada isla aadi jirteen yaraantiini niyow, 1997.
War waa ninkii odayga ahaa. War waa saaxiibkay. War xaaladda iga waran.
Warne waa fiicanaya. Isma leheen marnaba ninkii odaga ahaa ee injineerka ee saaxiibka ay ahadeene Jaamaca ahaa baan ku hilmaami doono.
Wallahi waa fursad maanta. Ma geel baan qalaa, ma dooraan qalaa, ma dib baan qalaa.
Tallaahi, tallaahi. Warniyo teleefon kuma Warniyo teleefon waxba kuma dhamaysan karno kowdhe.
Fiisa maray, fiisa ma haysan. Jeer aan ku dhacay sponsoradu.
Waxaasoo idil haddaan wada shaqaysano waa helaysaa baaba. Afrika waa ku cagaarato kuga dee goorme kaaga soo tagay niyo samaani.
Sponsorkii shanaad baan raadinayaa ka hor oo haddana la joojiyo weliba DNA.
Adigu diyaar ma u tahay inaan wada shaqaysana niyo? Qorshayaal badan baa la ii sheego Afrika yaale, xerownimada iska dhaafe.
Doonaya diyaar iyo nus baan ahay. Maxaad haysaa niyo? Fursadda ii sheeg.
Okay niyo, arrin baa jirta niyaho. Waad ogeed inaan Ingiriiska muddo dhan ku noolaa niyaho. Dee asxaabtii dee waagaan Kenya joogana dee qaadka waa la dhudhuuman jirna aniga adiga.
Waan ogahay inaad ku dhalan gaadhay, waan ogahay Ingiriiska.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaa waad iga maqnayd aynu kala
Aad iyo aad. War niyo, arrinta kuusoo waxay tahay teleefon kuma dhamaysan karnee. Niyo, waad ogeed muddo ayaan ku noolaa dee Ingiriiska, saaxiibow.
Waan gartay.
Waxaa haatan la shaqeeyaa shirkad dhanka oo sahasha buufiska iyo oo si dhaqsaha inuu qofka uu ku helo fiisaha oo kale. Yah.
Waan gartay.
Marka niyo dee Africana adigaa joogay, asxaab badan oo dhiilkaas oo kale haddaad ii haysid oo aan ku xiran karno oo aan soo qaadi karo, adigana dee niyo waa shaqaysanaysaa oo aniga balan waxaa kaaga qaadayaa in shirkadan aan la shaqeeyo fiisaheeda inaa macnaha adna aan kuu sameeyo, igu soo xirniyo, dad badan baa jire.
Waar haddii aad waxa weeye fiisi waxaa ka tahay miyaan isweydiiyaba Jaamac miyaa loo sheegaaba? War haddaan kala tuuraya baan ku dhahay, maxaad haysaa, maxaad haysaa, soo daa.
Niyo shirkadani waa shirkad cajiib ah.
Haddaan kala tuuraya, waxaan hayaa Soomaali waa jiraan.
Ingiriiska xilligaa joogay oo intaasoo dhan aan kaaga maqnaa waa qorshahaasaan ku jiray. Marka niyo hal mid aan sameyno. Waa imaanaya aniga sida ugu dhaqsiyaha badan Kenyan kasoo degayaa. Africa gaar ahaan Kenyan kasoo degayaa. Waxaan u baahanahay inaad dad iisii diyaarisid, aan qaado oo aan buufiskaas iyo waxaas aan u dhameeyo, aan Ingiriiska geeyo. Adigana dee saaxiibkii baa tahe, kistaadana waa ku siinayaa, fiisana waan kuu diyaarinayaa.
War waxaas waa diyaar weeye. Lacag anaa kuu hayaan ku haddii waxa weeye waxaad sheegaysaa ee run haytay, lacag anaa ku haya hadda. Waxa weye sida ugu dhaqsaa badan leh mo.
Shirku waa xiran yahay. Waan markaa imaado taariikhda imaanaya iyo waxaasoo idil anaa kuusoo sheegi doono markaan imaado diyaaradda aan ku qoranahay.
War adigu hadda soo baxniyo, lacagtu waxa weeye waa diyaar weeye, meel bay ku xidhan tahay. Sida ugu dhaqsaa badan leh mo, waa diyaar weeye, lacagtu waa ku diyaarsan tahay, wax sax aniga leeyahay.
Dada kale rag iyo waxaas iga dhafaanay. Gabdhahaan rabaa, gabdho aan qaadaan rabaa, rag ma rabi sanadkan. Ragga ma ogtahay way gacan adag yihiin.
Waa diyaar baan ku idhi, adigu sida ugu dhaqsaa badan leh ii kaalay, ii imow.
Waa kukaa halkaasaa inoo joogta, baaba.
Jaamac oo aan wax shaqo ah ku hayn Nairobi ayaa arrinka saaxiibkii Kayse u soo bandhigay u arkaya fursad muddo uu naawilayey. Farxad tii ahayd ha farxo, fursaddaasi abid ima soo marin ha yidhaahdo, muqallasnimo intaan ku jiray tan oo kale waa ii dhinayd hadbaha ku cataabo. Ha sugi waayo waagu intuu ka baryayey, xisaabo badan oo lacaga ah ayuu isku dhufsaday, naftiisana u sheegay inuu guulaystay. Balse maxaa ka raaci doona? Jaamac ayaa bilaabaya inuu hadba waco mid ka mid ah asxaabtiisa oo uu ku tuhmayo rajo bixitaan oo dhanka waddamada galbeedka ah. Ha yeeshee waxaa maankiisa ku soo dhacaysa inuu waco Muno oo ah gabar ganacsato ah, aadna looga yaqaano gudaha Nairobi, waxayna in badan danaysaa bixitaanka waddamada Yurub. Jaamac ayaa isla markiiba ku taabanaya warkii xiisaha lahaa ee uu u hayay Muno, isagoo ugu bishaaraynaya in uu hayo fursado fiican oo ay waddamada Yurub ku gaari karto muddo kooban. Allow nimaan wax ogeyn ha cadaabin.
Halo.
Haa, halow, yaa waaye?
Yaa waayun badna tiraahdaay, miyaadan codkaana aadan garanaynin?
Ma fahmi kari, bal isu ka sheegniyo nambarka ima
De waa Jaamac Mukhalas oo aad ku wareerisay mar kasta, waxa weeye dhoofii raadi.
Oo Jaamac, iyo waran, seeta xaaladaada?
Waan fiican, aad ba loo wanaagsan, salaan kama gaarey. Waxa weeye wixii aad igu wereerisay haddaan ku hayaa, Munay, fursad fiican baan ku hayaa, waana wixii aad igu wereerin jirtee abaayo. Waxa weye sida ugu dhaqsaha badan leh arrintii aan isku ogeyn ee aad dhowr jeer igu soo celcelisay ee magaranaysa dhoofka ahayd ayaad albaabkaaga waxa weeye soo garaacaysaa. Ma ka faa'iidaysanaysaa fursaddaasi?
Waa wareey, waa jaanis fiican wallaahi. Ee adiga ma run buu kaa yahay mise aniga ayaad igu ogtahay buufiska sidaanu jeclahay?
Maxaa u labalabeynaysaa? Waxa weye arrinta waa arrintii aad igu wereerisay aan kaa jiifi waaye weye. Waa fursad fiican weeye inaan magaranaysaa waxa weye 15 sano maqnaa ayaa weliba shirkad weyn oo arrimaha dhoofka waxa weye fududaysa u shaqeeya. Inankiiba waxa weeye si halhaleela ila soo hadlay anigoo aan ka filayn. Waa fursad aad u wanaagsan, cidna ha isaga sheegin, sida ugu dhaqsaha badan leh hawshaas waxa weeye isu diyaari.
Alla aboowe, mahadsanid wallaahi, diyaar waanu ahay, aadna waa ugu taami jir inaan mar un Yurub tago. Gabdho badanoo waxaa jira saaxiibo aan ah oo Yurub jooga, mar walbana sawiro iyo balaayo iisoo diraan. Waa ku mahadsantahay wallaahi, jaaniska sida fiicanna igu keento.
Waa tahay Munay, waxa weeye cidna ha u sheegin. Haddii aad cid u sheegto oo fursadda adaa iska gubay.
Maya, cidaa u sheegaya ma jirto. Haddee Yurub isoo doonato waa qarsana ahaan ku dhaa saaxiib, iisoo diyaara adiga waxaas.
Lacagtiina soo diyaar kumaaha?
Diyaar waay, lacag safka hore afka hore Lacagta iga saaran tahay, diyaar waa lacag, waxaase ka welwelin adiga.
Ilkaha kusii qabso, ilkaha, ilkaha, ilkaha. Saasaa inoo ballana, waan soo wacaynaa mar alle markuu yimaado 2 toddobaad kadib buu ii sheegay inuu imanayo, markaa waan ku haynaa.
Insha Allah, waa mahadsantahay Jaamac.
Muno oo maankeedu la ruxmayo farxad ayaa oggolaanaysa dhoofka uu u soo bandhigay Jaamac, waxaana ay niyadda ka leedahay: "Rabbiyow, adaa mahad leh oo ii rumeeyey riyadii aan lahaa, ileen waraf iyo shimbiro iskuma warhayaan." Dunidu hadba waa cayne. Jaamac oo faraxsan ayaa wacaya saaxiibkiis Kayse si uu ugu sheego in uu ka soo baxay hawshii uu u diray oo ahayd inuu keeno dad dhoofdoon ah oo loo fududeeyo bixitaankooda.
Okay, waa inaan wacaa saaxiibkay, hawshii uu ii diray waan soo kala tuuray sida ugu dhaqsaha badan leh. Halo.
Haa, halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kayse, arrintii aad ii dirtay waan soo dhameeyey sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxa aan u sheegay dadkii inaad 2 toddobaad aad ku imanayso.
Waa diyaarisay soo maahan?
Waa diyaar weeye, weliba lacag fiican oo diiran baan waxa weeye aan ka diyaariyey.
Aad iyo aad waan kugu ogaaday kartida iyo howlkarnimada iyo waxaasoo idil waan kugu ogaa. Waxaa tahay nin howsha loo dirba kasoo bixi karo. Waagii aan Kenya isla joognay aan yaryareen waan ogaaday qaabka wax u qaban jirtay.
Waa kaas, anigu waxa weye hawsheedii waan ka soo baxay, taadii ayaa hadda ay taagan tahay. Sida ugu dhaqsaha badan leh waxaan kaa rabaa in aad arrintaasi aad u fuliso.
Fiican baa tahay.
Walaal, ha igu ceebeen, mar hore waad ogeyd waxa weye arrintu in aan dhowr jeer aan ku sigtay.
Ha walwalin, nin fiican baa tahay. Howshaasna waan kasoo baxaynaa, walwalka dhaaf. Howshaan aniga kaa jiro, marka insha Allah howshaan waan kala tuureynaa.
Waatay, saasaynoo ballana iyo adigoo sida ugu dhaqsaha badan leh hawshii u guda gala.
Haye kaabe, haye.
Muno oo isleh way kuu suurto gashay hamigaagii ahaa inaad mar uun cagaha dhigto Yurub ayaa bilaabaysa isla hadal, waxaana ay go'aan ku gaaraysaa inay iska iibiso xarunteeda ganacsi maadaama ay ka tegayso Afrika.
Si aysan ugu habsaamin dhoofka, waxay wargelinaysaa wiil shaqaale u ahaa, una sheegaysaa inay baxayso oo ay u hayaamayso waddamada galbeedka, wax kasta oo arrimaha bixitaankeeda ahna ay u diyaar yihiin. Ha yeeshee wiilkii shaqaalaha u ahaa Muno marna kama daadegin qorshaha ay Muno u soo bandhigtay, waxaana uu u sheegay in Yurub ay uga qiimo badan tahay waddankeeda. Laakiin nasiib darro, Muno dheg jalaq uma aysan siin taladii uu siiyey wiilkii shaqaalaha u ahaa. Ileen horaa loo yidhi, nin meeli u caddahay meeli ka madow. Muno oo isleh way kuu suurto gashay hamigaagii ahaa inaad mar uun cagaha dhigto Yurub ayaa bilaabaysa isla hadal, waxaana ay go'aan ku gaaraysaa inay iska iibiso xarunteeda ganacsi maadaama ay ka tegayso Afrika. Si aysan ugu habsaamin dhoofka, waxay wargelinaysaa wiil shaqaale u ahaa, una sheegaysaa inay baxayso oo ay u hayaamayso waddamada galbeedka, wax kasta oo arrimaha bixitaankeeda ahna ay u diyaar yihiin. Ha yeeshee wiilkii shaqaalaha u ahaa Muno marna kama daadegin qorshaha ay Muno u soo bandhigtay, waxaana uu u sheegay in Yurub ay uga qiimo badan tahay waddankeeda. Laakiin nasiib darro, Muno dheg jalaq uma aysan siin taladii uu siiyey wiilkii shaqaalaha u ahaa. Ileen horaa loo yidhi, nin meeli u caddahay meeli ka madow.
Maxamuud, ii waran, see tahay?
Waa fiicanahay, adiga xaaladaada?
Waa fiicanahay niyow, si fiican ii dhegeyso, waxbaa rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Aniga Maxamuudow dhowaan waan baxayaa, waxaan u socdaa waddanka Ingiriiska.
Ey, inteed u socotaa Ingiriiska?
Ingiriiskaan u socdaa, weliba beriyaa laga yaabaa inaa baxo.
Haye.
Inaad kala yareyso alaabaha jumladaha ee aad ka dalbanayso shirkadaha, xoogaa ada iska tartiibsa waxaaga meeshaada.
Abaayo, waxaad tahay qof ganacsada caan ah oo la yaqaano oo meeshaan sharaf weyn kule oo la qadariyo. Maxaad u tegaysaa? Shaqaalo badanaad leedahay sida aan ognahay, alaabo badanaad dibadaha aad ka keentaa, noloshaada way kuu kala socotaa. Ingiriiska maxaa kaa jiro?
Niyo, wax kala socda malahan, wax kasta way kala socdaan, laakiin ani waxaa rabaa Yurub inaad tago. Yurub haddaad tegin nolol maba ii jirta. Teeda kale waxaan kuu sheegayaa alaabta soo kala yarey, adiga waxyaabahan dhan aad sameynaysid sii kala yarey oo maxaan lahaa ganacsigan iyo waxaan sii yarey. Anigana waa baxayaa kolley, meesha muu sii joogaya. Dukaanka dhanna waa inaa ii gada, ii xaraashta asaga dhanbo.
Wallaahi Muno, ma ogi say wax noqon doonaan, waan ka xumahay. Taban waa arki doonaa inaan ka shalaysan hadhow ka cabsanaya. Hadhow inaan ka shalaysan ka cabsanaya.
Shalaay ma jirto niyo, Shirkadu u shaqeeya adi xitaa maanta haddii lagu tuso waxaa leedahay waa baxa, waa baxa.
Waxaan waa nolol, waa adduun, yowma laka wa yowma calayka, maalin adaa iskale, maalin ayadaa kule. Maanta waad leedahay.
Maanta anaa iskale, Yurub waa u socdaa maho, maxaa an u lahaa waaye? Ee fiiri, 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 ana hadalkaa kuu sheega hadda samee. Adig kolley shaqaalaa taa, moogtaa meeshan waxaan ku dhihi lahaa ganacsiga iisoo xaraash. Hadalka meeshuu ku egyahay, hada wasalaam.
Haye, haye, taliso, haye, haye.
Haye, waa mahadsantahay.
Kayse ayaa kaarkii uu ku qaadan jiray cayrta soo rahmaya oo dhigaya meel laga goosto tigidyada oo ku taalla magaalada London, si uu ugu suurto galo qorshihii ahaa inuu u socdaalo magaalada Nairobi oo ay ballantu ahayd. Waxaana uu u sheegayaa Kayse in marka uu soo laabto uu bixin doono lacagta tigidhka, inta ka horeysana ay sii haystaan kaarka uu ku qaato lacagta aan sidaa u badnayn ee bishii ay siiso dowladda Ingiriisku. 2 maalin kadib waxa uu Kayse ka soo caga dhiganayaa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Waxa uuna wacayaa saaxiibkiis Jaamac Muqallas, una sheegayaa in dadkii uu goob ku ballansho, isagana uu soo wado si ay isu bartaan, dartoodna uu u yimid Nairobi, hawshiina ay diyaar tahay. Muno oo dheerarsatay xilligii ballanta ayaa halhaleel taleefanka kor u qaadaysa, rabtana inay wacdo Jaamac Muqallas si ay u weydiiso halka xaal marayo.
Balse Jaamac Muqalas ayaa ku soo maqnaa khadka telefoonkeeda. Waxaa kulmay soo qaadidda telefoonka Jaamac iyo Muno, waxayna aragtay in la soo wacay, maqashayna inuu yahay Jaamac Muqalas qofka soo wacaya. Sheeko yar oo ballan ah iyo wargelin ayaa dhex martay Muno iyo Jaamac, iyo in ay timaado baar Calaacal galabta 9 saac oo ah goobta ay ballantu tahay. Kayse ayaa isla hadal iyo qorsho diyaarinaya. Waraaqo ayuu diyaarsanayaa been abuur ah oo badi af Ingiriis ku qoran, waxaana ku suntan calaamadaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Ingiriiska iyo laanta jinsiyadaha iyo safaarado kala duwan. Waxaana uu isku hagaajisanayaa warqadihii si uu ula tago goobta ay tahay ballantu. Kaftan iyo isbarasho kadib, Kayse ayaa hawshii dhoofka uga warramaya sida xaalku yahay, waxaana uu Kayse u sheegayaa in muddo gaaban uu ku dhammayn karo hawsha bixitaankeeda. Muno ayaa aad ugu riyaaqaysa hadallada Kayse sheegayo oo marba dhan u rogaysa waraaqihii been abuurka ahaa ee hor yaallay Kayse.
Waay, waxaan filayaa Muna inay fahantay. Muna waa fahantay.
Haa, si fiican aa fahmay, si fiican.
Marka waxaan rabnaa in beritole waxa weye hawsha aan soo dhammayno oo aad Muna markaasi safaaradda aad geyso.
Muna horta ma arkaysa, waa geenayaa safaaradda. Taasi waa khasab, waa khasab taasi. Sharci baa ka yaalo waraaqadahan iyo waxaan soo ma arkaysid?
Maxaa waay waxaan dhan waraaqadee?
Waxaanoo dhanba waa qolyihii kaa horeeyaan u sameynay.
Oh God, hadda Yurub ay joogaan.
Habeen dambe diyaaradda ku qoran yihiin, markay tahay saacaddu 8 saac habeenimo.
Oo aniga goormee baxaa marka?
Adiga waa baxaysaa, waa baxaysaa. Dabcan lacagta kumuusa sheegana umalaynaya xaajiga.
Umaan sheegin, laakiinse lacagtaasi waa iska diyaar. Nairobi waa iska sixir caadiya, Yurub waa la yaqaanaa inta la kala qaato. Marka Muna way ogtay, waa 20,000, wax saas u badan maaha.
Ingiriiska sida lagu galo aad u adagtaa, laakiin anaga shirkadeeni waxaas oo dhan waa fududeennay oo qaab waxaan dadka u gelinaa oo aad u wanaagsan, oo xitaa dadka shaqaa la siiyaa oo waxbarashaa la siiyaa, oo qaab waxay kusoo galaan qaabka UN wagi aan ku gala, ma xasuustaa?
Waan xasuustaa, waan May hadda dhib
Waa qaab ka qurux badan weeye.
Ayayaya, war lacag waxba ma ahan walaalow, iisoo raadi please, wallaahi.
Uu ii sheegay Jaamac, uu ii sheegay inaad muddo dhan ku taamaysa inaad mar un aad Ingiriiska cagtaada aad saartid.
Wax badanaa raadin jira, laakiin hadda nasiibkiyaa isoo doonta.
Ha walwalin, Shaki la'aan waa tagaysaa, ha walwalin.
Waa mahadsantahay.
Munoy, aniga haddii adiga aad diyaar tahay, isla caawaba qolyaha baxaya waan kugu dari karaa, wax weyn maahan.
Diyaar. Diyaara ah, diyaar, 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 ma anaaba diidi karo.
Insha Allah qolyahan hadda way qoreen oo saxiixooda iyo waraaqadahooda mar hore aan gudbiyey, qolyaha kale aan kugu dari doonaa insha Allah. Dee lacagtuna dabcan dee maadaama ii sheegtay inaad dukaamo ku leedahay Islii, dee qof waxaa tahay oo isbixin kartaa tahay, maogtahay?
Waa isbixin karaa zaa'id weliba.
Marka lacagta diyaarso, sida ugu dhaqsiyaha badan lacagta u diyaarso. Marka nambarkaagana dee ninkii Jaamaca ee saaxiibkii aan muddada wada nooleen, ninkaas baan ka qaadanaya insha Allah. Isdiyaarina, xilli walbaan kusoo wici karaa aniga.
Diyaar.
Isdiyaari.
Diyaar, diyaar, diyaar. Boorsooyinkayga hadda markaa guriga waa xirxiranaya.
Ayaa dee Muno, waan kusoo wicinaa insha Allah.
Haye abo, waa mahadsan tahay.
War Jaamac dee qof lacag haysataa waxa noo keento, maasha Allah.
Ay. Dee aniga ma soo odigi yaqaana.
War adiga fiisahaga waa kuu diyaarinaya, nin ila shaqeynaya taa qodha iyo xerada.
Badan waa weliba gabadhaas waxa weeye waa wholesaler weyn wey, maaha tafaariqi waxaas maaha.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadkeeda waxa weeye gobolado dhan baa la geeyaa.
Dee qolyo badan baa hadda waa u sheegay gabadh inaan wada dee nin la yaraysan kara miya aniga.
Waa la socdaay dee, waxa weye sida ugu dhaqsaa badan leh waxa weeye gabadha.
Adiga si gooni ayaan ku afgaranaya, gabadhana waa qaadayaa ko dheh in gabadha.
Weliba lacag baan u baahanay, lacag, lacag. Anu dhoof horta waxa lacag baan ka jeclay horta, gabadha lacagta inooga qaad.
War Ingiriiska haddaad tagtid niyo lacag waa helaysaa, maxaa kugu dhacay niyo? Maxay tahay lacagtan iyo Afrikada dib haddii igu soo laalaabanaysa?
Bes waa hagaag, sida ugu dhaqsa badan gabadha waxa weeye berito hore safaaradda gee, foomka usoo buuxi.
Foomka iyo waraaqadaha waxaas oo dhan hal maraan ka wada dhigaynaa, kow dheh. Aniga intaa joogo waqti yar waa, waqti ma haysto. Waqtiga aad uu igu yar yahay.
Bes berito hore waxa weeye hawsha kala tuur.
Howsha waan beryaan kala tuureynaa. Lacagta waa inay gabadha sida ugu dhaqsiyaha badan shirkadda isoo dhigtaa.
Qolyihii kalena waxa weye iyaga maxaan ku idhahdaa, qolo waxa Ethiopian iyaguna jira oo Soomaali waxa weye isaga dhex isbarteen.
Qolyahaas Qolyahaasoo idil waxooda waa u habeenayaa, programkooda anigaa kala tuurayo. Lambarkeedana dee SMS ahaan igu soo dir, lambarkeyga waa heesaaye.
Bas haddaan kusoo diray, haddaan kusoo diraya. haddaan kusoo diray gabadha waxa weeye magarata kala tuurniyo.
Shirku waa xiran yahay, shirku waa xiran Aad iyo aad. Warheedha waa ninkii odaga ahay saaxiibkii Ingiriiska asla joogno, qorshihuu ii sheegay waaba qorshe fiican weeyeba. Qolya meeshaan indhahiiba la yihiinba waa caadi u daldalanayaa. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma, yaa waaye?
Qofkii la hadlaya soomana ma ahan?
Waa Muno. Muno, yaa waaye walaal?
Ninkii adduunka iyo nolosha cusub ku bilaabi lahaa miyaa leedahay? Yaa waaye?
Ayayayaya.
Iska garo.
Keysi, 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 horaaba kaa gartay. Ii waran saata, maxaa mar hore ii soo wici weysay?
Qorshahaagaan ku jiray muddadaanba, qorshahaagaan ku jiray.
Safaaraddii Ingiriiskaan tagay, shirkadeeni iyo wax qorshihii iyo wixii oo dhan waa soo kala furdaamiyey, wixii oo dhan waa foomamkii waa geeyey. Hooshi waxay u socotaa kaalay arag. Waxaan u baahanahay oo keliya waxay tahay lacagihii waxyaabaha yar lagu furdaamin lahaa, maadaama qolo badan aan wada shaqeyno, waxaan ay shirkad tahay oo si fudud lagu gelinayo Ingiriiska iyo nolol cusub lagu bilaabayo. Qolyihii baa waxay rabaan lacagtii inaad baar calaacal inaad igu keento. Weliba waxaan deganahay room 3 ayaan deganahay.
Waa wareey, haddan kuu keenaya aniga waa walbisanaha, suuqaan u socdo kow dheh, laakiin hadda
Ganacsigan iyo waxaan iska soo xaraash waxaan.
Ganacsi maya, nin xuna ii shaqeeyo, midaa jooga ii shaqeeyo, kaasaan kaga soo tegayaa. Laakiin lacagta 20,000 iska dhaafe, xitaa waxaan kugu darayaa $5,000 oo abaalmarin sida aa igu fududeysay, wax aan kugu abaalguday xitaa ma aqaano.
Aad baan u raadin jiray qof noocaan oo kale ah, aad baan u raadin jiray. Dadkii hore aan wada qaabkaaga oo kale u dhaqmi jireen, saas oo kale lacag igu dari jireen. Marka waa hawshan waan kala tuuraynaa abaay, kow dheh. Waqtina ma haayo aniga, aad uu waqti ugu yaryahay. Africa ma rabib inaan sii joogo, xitaa anaa ku raacayo, iga soo gaarsii lacagtaas. Waqtina ma hayo.
Hadda soo baxa.
Room 3, room 3 yuu kaa dhumin.
Miga tuhmaya, haddan ku imaanaya insha Allah.
Hayo, sharaf.
Kayse lacag $20,000 ah ayuu ka qaatay Muno. Isla markiiba waxa uu sidii caadiga ahayd uu bilaabay cunistii qaadka, oo hadda uu yimid goobta uu ka baxayey. Hoteel aysan cidna la ogeyn ayuu kiraystay si uu maalmo ugu raaxaysto balwadda oo isaga agtiisa ka ahayd wax qaaliya.
Anigana waa inaa hadda maadaama lacagta haysto, alla lacagtu fara badana. War Ingiriiska intaa joogo intaan maba helinba qaadkayga iyo waa inaan miroogayga, waa inaaba hoteelka badashtaa, waa inaan dee asxaabteyda baashaalka khaaska ah jawi degan. Ay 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 ay, teleefonkanna waa iska bedelayaa, waana dee diyaaradna waan ku qoranaha saacan laga bilaabana, waa inaan laba habeen keliya aan baashaalaaba.
Ahee, horta waaga wuu baryay, xilligaa ani iyo Kayse ballansanan safaaradda aadayna waa la gaaray. Bal horta nambarkiisa aad ka raaco, inuu isoo wacaa la rabo, maba isoo wacoy, maxaa dhacayne?
Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Maxaa dhacay? Xilliga saacaddii 2 saacaa la dhaafay xilli already, taleefonkiisana weli wuu dansan yahay. Bal sug, waa inaan mar kale ku celiyaa.
Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Oo welina wuu dansan yahay, ma aqaana waxaan sameeyey. Sug, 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 inuu ka damaa laga yaabaa. Bal taleefonkiisa Jaamaca wacaya, sug. Hello Jaamac.
Hello Muna.
Haa, ii waran, see tahay?
Waan fiicanahay, aad baa loo wanaagsan yahay. Maxaa soo kordhay?
Niyo, wax soo kordha ma jirto. Ani iyo ninka Kayse ahaa saakaa ballansanay, ma aqaan taleefonkiisa wuu dansan yahay. War ma ka heesaa?
Waxaa ku ballansaneedeen?
Waxaa ku ballansanay safaaradda inaan isku raacan. Xagee ku ballansaneedee, maxaa waaye?
Safaaradda dee ma inagoo aan waxa weeye isu iman baad dabcan aad hawshiis ka bilowdeen?
Ani asaa ila soo hadla ma ahanoo, lacagta iyo wixii dhan waa ugeeyey. Waxoo i dhaha beri subaxi, habeen dambena waa duulaysaa, saxiix bisan safaaradda kuu geynaa.
Bal sug horta aan wace.
Haye, wax bal waan kaa warsugayaa.
Aye, wallaahi waa cajaayib, waa sheeko cusub weeye. Maxay tahay Muna? Waa saasay gabadhu ay u degdeg badnayd.
Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Telefoon leenka fiicnaayaan u qaadnay soo mahayn Muna?
Hee.
Walaal, waxa weeye ninkii waa telefoonkiisu inuu hurdaan filayaa oo muddo 30 daqiiqa aan sugna bal.
30 daqiiqa maxaa waaye? Saaka hal saaca balan, hadda 6 saac oo duhurnimaa la jooga, ilaa hadda ma hurdooyaa?
Goormaad wacday adigu?
Ani saakayaa wacay, saaka ilaa hadda wicitaanaa ku wada, markaa waaya adigu soo wacay, soo maha?
Muxuu ku dhahay marka?
Wuxuu i dhahay subaxi 2 saac safaaraddaa joognaa, waa soo saxiixaysa, habeen dambena falaadka ku qoran tahay, no stop waa raacaysa, oo igu dhahay.
Bal hadday saa tahay, anigu waxa weeye aan baarkii Calaacal ugu tago, bal si aan qolkiisa room 3-ga aad ii sheegtay aan uga soo fiiriyo.
Haye, soo ogow bal, waan kaa warsugaa, soona dhaqso.
Haye.
Haye, bye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War gabadhu way degdegtay, gabadhu way degdegtay. Sida ugu dhaqsanan bal hadda aan tago baar Calaacal.
Mandhow, yaa waaye?
Waa iga furkayse, waa anige.
Mandhow, geysaad sheegaysaa yaa waaye?
De Kayse, waa ninkii saaxiibka, waa ninkii Jaamac, iga fur.
Waa Jaamacee, Mandhow?
Qolka miinaan oo roomku miinaan roomkii ahayn? Room 3 baa ku qoran, cod Kayse ahana uu ka soo baxaya, maxay tahay?
Mandhow, waad qaldan tahan filayaa, gowdheh.
Hee.
Bal qolalkaa kale sii fiirfiiri, anigu nin odayaan dhowaan soo degay qolkaane.
Ajaayib adeer, soo bara calaacal ma halkani?
Baar calacal, laakiin dee roomkan anigaa degan soo maahan.
Malaha anigaa khaldan baan u malaynaya.
Mandha waad qaldanta aan filayaa.
Wallaahi aniga Muna waa gaadanahan u malaynayaa, waa cajaayib.
Mandha waad soo qaldanta gawdhe, qolalkaa kale bal sii fiirfiiri.
Waaya adeer, bal waa yaabanaya, waxba garan maayabe waa.
Waa jah wareersan yahay kana.
Annagii baa waxa weeye nala gaadayba. Alle Muna dee waxaan u malaynayaa Muna way iska degdegtee, aniga Muna inaan gaadanahan u malaynayaa. Munadiina way soo wacaysa, waxaan sameeya garan maayo, ninkii ma hayo, gabadhii waa tan, anigu waxa weye wejigii aniga aan ku baray, wax alla waxaan sameeya garan maayo. Wallaahi anigu waxaan sameeya garan maayo. Saddex jeer hore waad iga ogaa, waa tii la xidhay ilaa tolka ay soo fadhiisteen lacagii waxa weeye markaasi barigu baxsaday dib ay tolka u bixiyeen. Hadda anigu waxaan sameeya garan maayo. Tallaabada koowaad hadda waxa weye iisoo baxaysa waa in anana laynka dansado oo aan magaalada isaga baxo oo aan meelihii markaasi aan isleeyahay dee waad ku noolaan kartaa sidii xeriya qaxootiga inaan isaga laabtoba dee warkuna halkaas ku dhammaado. Balkiisana haddii aan heli karo anigu aan si gooniya aan u raadsado. War waxaan tuug buu ahaa, waxaan stupidka kaysana ma ahayn. War wax muxuu ahaa? Ma intii xaggaa ku maqnaa baa la bedelay.
Maalmo yar kadib waxa uu ku laabtay magaaladii London ee uu awal ka yimid, isagoo iska dhigaya nin xariif ah oo aan hooyo dabadii wiil kala dhalin. Jaamac Muqallas waaga ayaa ku baryaya. Waxa uu wehel ka dhigtaa garaacista taleefankii uu ka soo wici jiray saaxiibkii Kayse markii uu ku noolaa London, balse ma oga in xariifkii Kayse uu beddeshay telefoonka. Muno ma hayso lacag iyo dhoof midna. Dukaankii ay ifka ka eeganaysay way wareejisay, haatan cidla ayay ku soo dhacday, mana taqaan waxa ay samayn doonto.
Allah, ma aqaan wallaahi maanta waxaa sameeyo. Cawada waxaan ku haminayay inaa Ingiriiska joogo, London ah ka dago ka casheeyo. Maxay taalaaye? Ninkii Kayse ahaa taleefonkiisa wuu dansan yahay. Kii kale odayga ahaa xumaayo jaamici ahaane oo ninka awalba igu soo xiray, ma aqaano, isagana taleefonkii wuu dansan. Marka hore waa igu qabtay, haddana taleefonkiisa wuu dansan yahay. Alla, xaggeen ciirsadaa maanta? Cagku dibaday balaayo ku aamintay. War dadka dibadda jooga ayaga dhan waa khiyaanoolayaal. Maxaan sameeyaa hadda? Dukaankeygiina waan xaraashay, wixii dhan waan gaday. Waxaa ii fiicneed wiilkii Maxamuud ahaa oo dukaankeyga ka shaqaynayay taladiisa inaan qaato, laakiin taladiisa waan qaadan waaye. Ma aqaana waxaan sameeyo, xaggeen ciirsadaa? Dibadna ma joogo, dukaankeygiina ma haysto.
Intaas ayaynu dhegaystayaal ku soo afmeeraynaa sheekadii Buufis Daris Ma Noqoteen. Waxaana sheekadan qoray Maxamuud Axmed Muuse oo ku magac dheer Xaaji Gool. Waxaa idiin tabinayey anigoo ah Cabdisamed Cali Xasan Xalliye.